Maanta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaali ah ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xooglaa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin official ah, meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaarta ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah, iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha, isma laha. Dowladdu waa qaylisay, waa dhawaaqnay. Waxaad mooddaa in la caajisayoo si marna aan ugu qayliyaynay war dadkii waxaa haya abaar, marna daadad iyo floods baa jira, ayaad mooddaaba inaynu iskala qabsannay. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oo aan ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay, haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta. Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90%, waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro.